Asalaamu calaykum akhwaatii, soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Mansuur. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadalno qiso. Qisadan waa qiso Soomaali oo yacni gabar abaayo Soomaaliyeed iskale. Aniga shaqsiyan Umu Mansuur ahaan waa qiso aad iyo aad aan uga argagaxay oo weligay isma lahayn qof Soomaali ah oo inuu sidaas oo kaleeto ama uu sameyn karo ama waxyaalahaas oo kale inay hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ay ka suurtoodo. Qisadaas kusoo dhawaada. Please, waxaan kaa codsanayaa qisada intaanaan u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-ka noo saar, saaxiibada la wadaag, videoga noo share garay, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan videoyaasha videogan videoga ku xiga. Mahadsanid. Qisada Soomaaliya ka dhacday. Marka waxay wadan Soomaaliya iyo wadankeena magaalo kamid ka dhacday. Marka waxay tiri wiilkii markuu imaaday dibadda ka imaaday, dibadda markuu ka imaaday, waa ogtiin wiil dibadda ka imaaday waa lasoo dhaweeyey, xaafadii oo dhan aa soo dhaweysay, dadkii oo dhan aa soo dhaweeyeen. Anyway, waxay tiri wiilkii anigii asaga waan sheekeysanay. Markaan sheekeysanana wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan Mareykanka ku noqdo, markaan soo noqdana waxaan rabaa inaan adiga xiriirkeena meesha aan kasii wadano. Marka waagaas waxay dhahday Facebookan iyo meelahan aaladan hadda la iskala soo xiriiro, social mediahan lama haysanin. Marka waxay dhahday waxaan siiyey taleefanka gurigeenaan siiyey. Marka waxay tiri taleefanka gurigeenaan siiyey, sidii uu wiilkii ku baxay, Mareykanku ku noqday. Waxay tiri wiilkii taleefanku iga soo wici jiray, meeshii ani asaga ku sheekeysanay, qiso jaceylaana dhex martay oo waqti aada u dheer socotay. Adiga waxay dhahday dhowr sano camal ay socotay qisadeena jaceylka. Kadib waxay dhahday wiilkii labadii gabdhood oo la dhashay iyo walaashiis, labadii gabdhood walaalihiisa iyo walaalkiis wuu wada Mareykanka joogaan. Marka waxay dhahday waqti waqtiyada kamid ah waxaa imaatay gabdhihii asaga la dhashay gabar kamid ah. Gabadhii wuxuu ii tiri wuxuu iigu soo dhiibay hadiyooyin, waxyaalo aada u fara badan. Marka waxay tiri aniga wiilka waan iskala sheekeysan jira, laakiin markastee wax hami ah ama wax guur ah ma aanan isdhehaynin wuu ku guursanaa ama waxaa islahay tiri, yacni iskalaha hadalo maaragtay. Marka waxay tiri mar walbana aan la hadlo ama mar walbana waxay tiri lacag iyo waxaas iisoo diri jiray. Marka waxaas dhihi jiray tiri waxaadana ka qaado, yacni wax sas usii dheer mustaqbal ama future fogow kaa rabaa isma lahayn. Anyway, waxay tiri gabadhii markay imaatay wiilka wuxuu ii keenay hadiyooyin aada u fara badan uu iisoo dhiibay. Kadibna aniga waxay dhahday hamiyaa isii galay, yacni damiciyaa i qaaday oo waxaan aan go-aansaday in aan maaragtay soo jiidasho badan aan sameeyo oo aan hooyadiis xiriiriyo, mar walba islaanta aan u tagay odaga oo maaragtay maadaama ilmahoodii u jooginin oo gabar caawisa gabdhahay islaanta qaraabatiya guriga joogeen, aan mar walba islaantii u tago, aan maaragtay wanaajiyo oo sababaatiyo badan aan diyaarsadaan si aan bilaabay. Anyway, marka waxay dhahday wiilkii wuu imaaday. Markuu xiriirkeeni uu socdo dhowr sano kadib, waxay tiri wadankii dib ugu soo noqday. Markuu imaaday wuxuu ku dhahay, walaale, waxaan u imaaday inaan ku guursado oo aniga adiga maaragtay xiriirkeena aan soo afjaro, maxay ahayd, sidee u aragtaa? Anigana waxay tiri intaas waaba intaas sugaayaba, okay waayaan ku dhahay. Laakiin wiilkii wuxuu igu dhahay dhahda, walaalay, aniga hal arrinaa wataa, halkaas arrin oo ah ma rabo inaan Mareykanka ku geeyo ilaa aniga ah ilmo iiga dhasho. Waxay dhahday eragaas markuu igu dhahay waagaa igu baryay, sababta waxaan ogay dhahday ilmaha waa wuxuu Ilaahay bixiyo oo aniga asaga waxa gacanteena ku jiro ma ahan. Marka waxay tiri waan naxay markaan arkay inuu saas u fikirayo. Waxay tiri aniga waxaan rabaa markaa ilmo ii dhashid inaan Mareykanka ku geeyo, adoon ilmo ii dhalin ma rabo inaan ku wado. Anyway, waxay dhahday aniga marka hadalkii waan ka yaabay, muxuu ka wadaa? Marka waxay tiri isla markii welwel waxaa qalbigayga soo galay, bal haddaa ilmo dhali weysid ama hadduu uurka kaasoo daaho, taas waxay ka dhigantay intaas haddana Soomaaliya sii joogaysaa. Anyway, waxay tiri wiilka waa aqal galnay. Wiilkii mar alaal markaan aqal galnay dhahday dhowr 3 bilood uu ila joogay. Saddexdii bil markuu ila joogo uu iska baxay, wadankiisi uu ku noqday. Sidii waxay tiri haddana sanad kadib uu iisoo noqday, haddana 3 bil uu ila joogay, haddana waxay tiri wuu baxay jaa. Markaas waxay tiri guurkeeni 2 sano uu kusii socdaa ayay dhahday. Haddana waxay tiri wax uura ma aana yeelanin, 3 bilo ila joogay, uu iska tegay. Waxay tiri haddana sanad kadib uu iisoo noqday. Yacni markii hore 3 biloo la joogay, markuu guursada wuu ka tegay, sanad kadib uu soo noqday, 3 biloo la joogay, wuu ka tegay, haddana sanaduu ka maqnaay uu usoo noqday. Markaas waxay tiri laba mar uu maaragtay iisoo noqday oo marna sanad iga maqnaay.
Marna sanad iga maqnaay iyo markaas aroosina 3 bil ila joogay. Tookadii dambe waxay tiri markuu imaaday wuxuu ila joogay, tiri, muddo 4 bil ah. Marka waxay tiri muddo 4 bil markuu ila joogay, waxay tiri mar alaale markuu wiilkii, waxay tiri, uu bixi rabay, aniga waxay tiri weli wax uura ma yeelanin. Waxay tiri waxba ma aana yeelanin. Marka waxay tiri aniga wax yar shakiya ay galay. Marka waxay tiri aniga dhakhtaraan tegay, waxaa laygu dhihi tiri wax bili aadan ah oo kaa haleysan malaha, wax walba waa caafimaad qabtaa, wax dhiba kuma haysto. Marka waxay tiri anigana asaga kuma aana dhin isbaar oo waan ka aamusay, dhahday, sababta maadaama asaga ilmaha rabo, hadda ana caafimaad qabo ma ogiyay, tiri, ciladu meeshay ka imaan karto. In waxay tiri wiilka markuu imaado 4 bilo ila joogay. Marka waxay tiri aniga waxaa igu soo dhacay fikir ah in aan dhaho uuraan leeyahay. Mar allaale waxay dhahday markuu wiig fasaxiisa ka dhimanaay, aan waxaan iska dhigay, tiri, walac inaan ahay, matag iyo lalaba ay heesa. Asaga waxay tiri aada u farxay. Kadibna waxay tiri wuu iska baxay. Markuu iska baxay, aniga dhan kor iyo hoosaa liiga qaaqaaday, gabadhii waa walaac, gabadhii waa saan. Waba waxay tiri wax aan walac ahay haba yaraatee male, waa been cidla aan jilaya. Anyway, waxay dhahday wiilkii wuu baxay. Wiilkii markuu baxay, aniga waxay tiri walacaan soo maahan, waxaa liiga sugaa inaan uur yeesho. Waxay tiri meeshii waxaan warwareegaba, waxaan warwareegaba, waxaan warwareegaba, waxaan warwareegaba, waxaan bilaabay, tiri, inaan maaragtay aan maaragtay caloosha aan maryo gelgeliyo. Marba marka ka dambeysa maro yar aan caloosha sii geliyo, marba marka ka dambeysa aan uur isku yeelyeelo. Waxay tiri intaasna waxaan ka fikirayaa beentaan aan sheegay sidii aan uga maaragta dhabeen lahay iyo sidii aan aniga maaragtay cunug aan ku heli lahay. Ilaahay markiis waxay tiri gabdho badan aan saaxiibo la ahay markaas oo maaragtay saaxiibo nahay oo meeshii joogeen. Marka waxay tiri gabdhihii maaragtay gabadha aad aan saaxiibo u ahayn, gabadhii waxaan ku dheeraada dhibkaana ay haysto, walaalay, maxaan sameyn karaa? Ilaa inaa cunug hela waay. Gabadhii marka waxay igu dhahday, tiri, walaalay, cunug maaragtay ilmo waa aragta 4 saac ilmaha lasoo tuuraa ma ilmaha la weynaya. Anyway, walaal, waxaan ku dhihi tiri aniga inaa ilmo helo aan u baahana, sababta ninkan Maraykan ima geenaya ilaa aan cunug u dhalo. Anyway, waxay tiri gabadhii waa arkeynaa, waa raadineynaa, waxaan sameynayna. Waxay tiri sidii anigoo ah oo maalinba maalinta ka dambeysa, waxay tiri, mara sii gashto oo waxay tiri si kasta haddaa yeelay, tiri, cunug waa waaye nag. Waxay tiri waa raadiyey gabdho uur leh oo ama cunug wacala ama wax caloosha ku nag waa waayey, tiri. Anyway, waxay tiri gabadhii markii dambe saaxiibteed fikir waxay ii keentay, tiri, waxaa sameyn kartaa cunug inaa xadid. Marka waxaan ku dhihi tiri walaalay, cunug si usoo xadaa? Marka waxay tiri markaas waxay igu tiri, xaafadda waxaa joogaan gabdho badan oo uur leh oo ilmo dhaldhalaan. Gabdhahaas markay dhalaan gabar kamida aan cunug ka xadeynaa. Aniga marka waxay tiri fikir ah ninkii waxaan kusoo jeediyey, aniga waa cabsanayaa, aniga ma rabo meeshaan inaan ku dhalo, aniga saan saan saan, aniga waxaan rabaa inaan baxo oo maaragtay aan Etoobiyo aan ku dhiso aan ku dhalo. Marka wuxuu igu dhahay, tiri, may hooye agtooda ku dhal, maxay maxaa halkaas u aaday? Mayaan dhahay, tiri, aniga inaa inta waxaan rabaa halkaas inaan aado oon kusoo dhalo, waxaa laga yaabaa in la iqalo, waxaa laga yaabaa inay saan ka noqoto. Marka waxaan rabaa meeshaas inaan aado, maadaama ay igu dhahdan haddaa cunugii dhashay waa ku dhoofina, ee hadhowtiiso halkaas dacwo iigama furaysa. Haa, marka waxaan rabaa inaan halkaas ku dhalo, isla markiina ay yimaatid oo dacwada ay ii furtay cunuga markuu dhasho. Okay, waayahay, ugu dhehe dhahda. Ani marka waxaan ku fikiray, tiri, cunuga markaa xada isla markii inaan baxo. Anyway, waxay tiri gabadhii saaxiibtay ahayd waxay ii sheegtay, tiri, gabadhay saaxiibo yihiin inay cunug dhalayso. Marka waxay tiri gabadha markay dhalayso dhakhtarkaan ugu tegaynaa, dhakhtarka markaa tagno cunugaa kasoo xadeynaa. Anyway, waxay tiri aniga waan baxnay, tiri, gabadhii markay dhashay waa u tagnay, dhahday. Gabadhii markaa u tagnay, ilaahay markiis waxaan u tagnay, tiri, gabadhii gabar kaleeto ayadana cunug dhashay oo la joogto meeshii maaragtay ilmo badan ay joojoogaan, gabdho markaas dhaldhaleen. Marka waxay tiri gabadhii cunugeedii ma aanan soo qaadanin, laakiin gabar kaloo markaas dhakhtarka la keenay waxay tiri cunug dhashay. Gabadhii markay cunug dhashay qofna lama soconin cunugii. Waxay tiri meeshii sariirtii loo seexiyey. Markii sariirtii loo seexiyeyna, waxay tiri gabadhii dhaqaatiirtii iyo waxaas yaa ku mashquuleen oo dhiig baxay waxaasa ku dhaceen. Anyway, waxay tiri cunugii sariirtii jiifay waxay tiri tartiib hoosta soo gashtay. Kadibna waxay tiri furdug waan soo qaatay, tiri. Mar allaale waxay tiri markaa cunugii soo qaatay waxaan sameeyey, tiri, isla markiiba waxay tiri baabuur aan, waxay tiri, magaalada hore ka aaday, baabuur aan raacay.
Waxaana usoo baxay, tiri, halkaas iyo wadada Itoobiya ii keenaysa, lacagteeda wixiyga dhan waa wataa, ay tiri. Ciddina waxay tiri waxba uma aana sheegin, asaga wuu ogaay, laakiin maanta baxaa, beriyaa baxaa kuma dhihin, wiigagaana baxaayaan ku dhah. Islaanta sododeen waxay tiri may, gabadha waa inay ila joogto, waa inaan gabadha umusho ka saaro, waa inaan ilmaha aragnaa. Markaas waxaan ku dhihi tiri dhib male, markaan soo dhalo oo noo imaatid, intaadana wadin aani adiga hal mar Soomaaliya imaanayna, hooyo aaba cunug soo tuseynaa. Anyway, waxay tiri baabuurkii aan raacay, sidii waxay tiri ku baxay. Sidii markaan ku baxay, waxay tiri waddo dheeraa maray, diyaaradii waxaas maana raacin halkaasi. Waxay tiri waxaan Soomaaliyaan soo dhex maray, maxay ahayd, Etoobiyadeydii waxay tiri sidaas ku galay anuu cunugii wato. Odagii marka waxay tiri mar alaal markaasaas Etoobiya aan u tegay, tiri cidiisaan uga aamusnaay adi 2 wiigaa, waxay tiri aana la hadlin. Mar alaal waxay tiri markaan Etoobiya tegay, wiig kadib waxaan ku dhahay tiri foolaa ay qabatay, maxay ahayd, waan dhalay. Dhaqaatiirtan waxay igu dhaheen cunug waqtigiisa uu kasoo hormaraa, laakiin waa arkeynaa xaaladiisa see noqoto. Marka waxaan ku dhihi tiri waan dhalay, maxay ahayd, cunug waqtigiisa hadduu kasoo hormaraa laygu dhah, marka inaan dhalo ay u badan tahay. Inuu wuxuu ugu dhihi tiri aniga waan soo baxayaa, sidaas la soco. 2 maalin kadib waxay tiri waa ku celiya, waxaan ku dhihi tiri cunugii waan dhalay, cunugina wuu caafimaad qabaa, anigana waa caafimaad qabaa, sidaas la soco. Arrintii Soomaaliya 7 bil, 7 bil, 7 bil camal ah waxay tiri aan ku dhalay. Anyway, waxay tiri sidii waxay tiri cunugii wuxuu ii ahaayay tiri wiil. Sidii waxay tiri ninkii iigu imaaday, sidii waxay tiri ninkii u kala badbatay. Anyway, waxay tiri isla markii waxay tiri wuxuu noo xareeyay laynka Maraykanka yani cunuga. Kadibna waxay tiri waagaas waxaan aad iyo aad nasiib ugu yeeshay dhiigagii waxaas, waxay tiri layskama qaadi jirin. Anyway, waxay tiri waan soo baxnay, Soomaaliyaan soo imaanay. Soomaaliya markaa imaanay tiri sidii aan maamadii iyo odagii ugu imaanay, cunugii aan soo tusnay. Kadibna waxay tiri waa noqonay. Markaas waxay tiri 4 bilow nala joogay. Kadibna waxay tiri aniga iyo asaga iyo cunugii waa israacnay, waan baxnay, halkaasii Maraykankaa tagnay. Wallaahi bilaa wax walba adduunyada waa la arkaa. Waxay tiri marnaba niyadeeda waxay tiri inaan qalad sameeyey adaaba sheegayaba, inaaba qalad sameeyey dhahda adaaba sheegayaba qalbigeyga. Waxay tiri waaba isla faraxsanahaba. Anyway, waxay tiri aniga ninkii waan baxnay, Maraykankaa tagnay, nolosheedii sidii aan kusii watay. Waxay tiri wiilku wuxuu ahay wiil aada u fiican, maaragtay, aada iyo aad reerkiisa u dhaqanayo, cunugii aada iyo aada u jeclaaday. Aniga xataa waxay tiri waa iloobay cunug inaana dhalin. Wiilkii aada iyo aadaan u jeclaaday, magaca qurux badanaa u baxsanay. Waxay tiri wiilkeeni aan iska korsanay. Waxay tiri waxaan joognaba joognaba joogna, wiilkii 6 sanoo gaaray, weli uur ma yeelanayo. Aniga waxay tiri markaas waa yaabay, tiri waa shiki, waxaan sidee tiri cilada ninka amee taas ada hore isku baartay. Anyway, waxay tiri wiilkii markuu 6 sano noo gaaray, odayga wuxuu bilaabay inuu waxay tiri uu dhaho, maxay ahayd, aan ku dhahay tiri uur kaleeto waa yeelalaa. Wuxuu ugu dhahay tiri dhib male, Ilaahayaa maaragtay haddaba na siiyey, haddana asaana siinaayo, hadduusan na siina wax dhib ah ee leeda ma lahan, qasamaan inaa ilmo badan dhahno, wiilkeena Allah noo dhaafo. Waxay tiri wiilka adiga sidii uu iskaga iimaansaday, sidii waxay tiri iguma uusa dhihinay tiri ilmo kala dhal iyo waxaas, sidii uu shib iiga dhaca. Ilaahay amarkiisa waxay tiri labadii gabdhood dumaashiyaashayahay oo Maraykankii la joogaa nafta ii keeneen, waa inaa ilmo dhashaa, maxaa dhacay, waa inaa dhakhtar tagtiin, waa inaa kan tagtiin, waa inaa inta ka dhacdiin. Waa aniga marka waxay tiri ma raba dhakhtar in la tagaasa, dhakhtar haddii la tago waxay tiri beentaan guriga ii fadhisaa soo baxaysay. Mayaan dhihi tiri dhakhtarna ma tegeyna, shalana Ilaahana siiya, haddana Ilaahana siinaa, anigaana ku qanacsan. Anyway, waxay tiri mar alaal markay arkeen aniga inaana dhakhtar tegeynin oo aan leeyahay halkayga wiil Allah ii dhaafo, go-aan waxay gaareen inay dhahday gabdhihii dumaashiyaashii ahay inay wiilka ku qalqaaliyaan odageygii naa kala guurso. Odageygii waxay tiri wuxuu ugu dhihi tiri walaalay, maadaama adiga halkaa cunugaas kaga qanacsan tahay, aniga way og tahay hooyaday iyo aabay wiilal badan ma dhalin, hal wiila ila dhashay, marka aniga waxaan rabaa in aan maaragtay ilmo kaleeto helo, marka waa kula guursanaa. Aniga marka waxay tiri inaan dhakhtar aan aadno iyo inuu ila guursado waxaan doorbiday dhahday inuu ila guursado. Anyway, waxay tiri wiilkii wuu ila guursaday. Mar allaale waxay tiri markuu guursaday waxaan dhihi tiri Maraykanka kuma guursanaysa, Soomaaliya tag kusoo guurso, meeshaasina ku joogay. Sidii waxay tiri haye ku dhax. Wiilkii waxay tiri wuu baxay, Soomaaliyuu tegay dhahday. Soomaaliya markuu tegay gabaraa loo guuriyey, gabar habartiis dhashaa loo guuriyey. 3 biloo lasoo joogay. Gabadhi waxay tiri bahal uura bac.
Yaab anaa ark gabadhii bahal uura bac yaab kaba. Waxay tiri anaa arkay. Ninkii waxay tiri wuu isoo waca, gabadhii uur ay leedahay. 2 bil markuu la joogaba uur ay u leedahay. Gabadhii waxay tiri wuu kasoo tegay, wuu nagu soo noqday. Markuu nagu soo noqday ay dhahday laba wiil oo mataanahay gabadhii u dhashay. Maraykanku dib ugu soo noqday, gabadhii laba wiil oo mataanahay u dhashay. Aniga weli meeshiiyaan joogaa, wax aan dhalay male, wax igu soo uur aan yeelanayo male. Waxay tiri haddana waa uu baxay. Mar allaale waxay tiri haddana 2 sano 3 sano kadib uu u tegay gabadhii, uu u tegay, haddana uuray u yeelatay, gabaray bac u siisay. Haddana waxay tiri dhowr sano kadib uu u tegay, haddana wiilay u dhashay gabadhi. Hadda adiga waxay dhahday waxay haysataa afar wiil iyo laba gabdhood. Anigana waxay tiri halkii wiil oo aan soo xaday aan haystaa, hay tiri wax kale aan haysta male. Aniga waxay tiri waan baxay, dhakhtaraan tegay dhahday, waxba ma qabtidaa leeleeyahay tiri, wax aa qabtid malaha, waa caafimaad qabtaa. Anyway, waxay tiri aniga sidii maadaama wadan duni horumarta joogno, waxaan sameeyey tiri aan ogaada asaga inuu dhalayo, cilada aysan asaga ahayn. Waxay tiri sidii waxaan bilaabay tiri inaan ilmaha maaragtay aan isku beero, oo waxay tiri dhaqaatiirta iyo daawooyin kaalmaanta aniga asagii aan wada cunno. Adiga waxay tiri Ilaahay wuu ii gargaaray, laba cunug aan dhalay tiri. Labadii cunug aan dhalay tiri wiilii gabaray noqdeen. Gabadhii waxay iga noqotay tiri ilmahan maskaxda looga jiro, wiilkiina wuxuu iga noqday tiri wiil aad iyo aad qalqaali u ah. Haddana waxay tiri uur kalaan yeeshay, waxaan dhalay tiri saddex cunug oo mataano Ilaahay isiiyey tiri. Saddexdii cunug waxay ii noqdeen tiri laba gabdhood iyo hal wiil. Meeshaas waxaan ku haystaa tiri laba wiil, laba gabdhood iyo hal wiil maraan dhalay, marna wiil iyo gabaraan dhalay. Meeshaas waxaan ku haystaa tiri saddex wiil iyo laba gabdhood aan u dhalay tiri, iyo wiilkii aan soo xaday. Meeshaas waxaan ku haystaa tiri afar wiil iyo laba gabdhood, lixaa aniga haystaa, gabadhii kalena ilmihii way dhashay. Anyway, waxay tiri gabadha warkayaan idinku daalinin, arrintii aan sameeyey, cunugii aan soo xaday, ilaa hadda waxay tiri qalbadeyda way ka go'i la'daa. Hadda waxay dhahday wiilkii wuxuu ahaa wiil aada u fiican, hanti aada u fara badan oo samaystay. Gabadhii oo Soomaaliya ku guursaday, guriga u dhisay, hantidii oo dhan waxay tiri magaceyga uu ku wada qoray, aniga ilmihaygu nagu wada qoray. Waxay tiri uu nagu wada qoray. Markuu nagu wada qoray, gabadhiina guri bisuu u dhisay, biilna wuu sii jiray, wax allaale wixii hanti kalena aniga ilmahayga isku wada qornay dhahday. Anyway, waxay tiri wiilka aabihiis wuu dhintay. Aabihiis markuu dhintay ay dhahday Soomaaliyuu tegay. Soomaaliya markuu tegay, asagoo Soomaaliya 4 bilood joogay dhahday, habeen habeenada kamida waa lagu soo booday. Markii lagu soo boodana tii Allah u timid. Wiilkii waxay tiri odageyga sidii uu ku dhintay, Allah u naxariisto, isagoon ogaanin wiilkii inuu asaga dhalay. Haddana waxay tiri wiilkii ha ii joogo, ilmaheyga asagaa ugu weyn. Wiilkii waxay tiri ma ogo inuu aniga dhalo u maleeyaa, weligay uma sheegin. Asaga ciddii oo maaragtay ninkii qabay walaalihiis ma ogo, hooyadiis ma ogo. Marka waxay tiri wax allaala waxaan sameeyo ma garanayo. Waxay tiri damiirkayga hadda uu ii cadibayaa 4 saac. Waxay tiri waan ka walwalsanahay, maxaan sameeyaa? Mar waxaan isleey tiri runta ma sheegtaa? Haddana waxaan isleey tiri wiilkii intaasoo sana aad soo korsanaysay aad meel kasoo xaday oo aadan ogeyn xataa qofkaad kasoo xaday oo aadan waaridkiis hooyo, maxaa hadda u sheegay? Markaa tira waa kusoo xaday, hadduu ku dhaw waaridkay ila raadi, aan meelaha u raadiyay ma aqaani, maalinaa meel inta tegaan iska soo qaatee. Waxay tiri wiilkii maxaan qalbadiis. Mida kale waxay tiri ilmahaan dhalay qofka ugu, waxay tiri ilmahayga aan dhalay asaa iiga baarisanay tiri. Waa wiil aad iyo aad baari oo ilmaha dhan ila caawiyo oo guriga dhan, oo waxay tiri oo eedooyinkiis u roono, waxay tiri ayeydiis u roono, walaalihiis Soomaaliya jooga xataa waxay tiri caawinayo. Wiilka hadda waxay tiri adiga 26 sano jira ay tiri, mana uu oga inaan dhalay dhahday. Wax aan sameeyo ma garanayo dhahday. Marka waxay dhahday qisadaasaa walaalay rabaa inaan kula wadaago. Marka maxay ahayd, dad waxay tiri sheeqyo badanaa weydiiyey, dad badanaa waxay tiri weydiiyey, meelo badanaa ila tali camal u geystay. Kadibna waxay tiri dadka inta badan waxaa liigula taliyay tiri inaan runta sheego oo maaragtay wiilkaas aana maaragtay beenta aanan dee Ilaahay hortiisa aan la tegin anigoo dembigaas xambaarsan, oo wiilkii aan sheego runta, si xataa wiilkii haddii loo raadiyay dadkiisii hooyadiis loogu helo. Maxay ahayd, Laakiin aniga, waxay tiri, ma qaadanin talooyinkaas, sababta wiilka, waxay tiri, waan jecla, waa wiila intaasoo sano soo korsanaa. Hooyada midda dhashay waxaa ka daran midda korsatay. Dhalitaanka waa muhiim oo hooyada wax koritaanka aada uu muhiim u yahay, laakiin koritaanka ka howl badan oo ka hooyada lagu sheegaa waa midda wax koriso, waa midda habeenkuu jiray la dhafartay dhahda, waa midda maaragtay. Waxay tiri, yacni intaan kasoo maray ma dhalin, laakiin waxay tiri hooyadii dhashay maanta anaa uga xaqle. Marka waxay tiri damiirkeyga ma isiinaya inaa maanta inta hor istaago ku dhaho ani kuma dhalin, waan kusoo xaday, si aan Maraykan u imaado darteedaan kusoo xaday oo nasiibkeyga iyo calafkeyga aan suga waayay. Marka qisadaasaan raba caawa inaan ila wadaago. Adduunyada waxaa layiri nin aragti nin adduunyo joogo waxaa maqli jiray maxaa aragti kuu laaban. Tanoo kalena waa noo dambeysay. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh videogan videoga xigo inta aan ku kulmi doono waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Like, subscribe-ka, commentiga, share-ka xaggeena.